Gudoomiye, ana iska kahayn dhatiran xaaladdaanaan ku sugannahay muddo dhowr sano ah.
Fashil xooggan ayaa soo wajahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda ee gobolka, kadib markii si lama filaan ah degmooyinka qaarkood ee gobolka loogu arkay qashin iyo wasakh buux dhaafiyey waddooyinka degmooyinka qaarkood ee gobolka. Iyadoo taasi laga duulayo, dhallinyaro isxilqaamay oo ku nool caasimadda Muqdisho ayaa maalmahan bilaabay olole ballaaran oo ay qashinka kaga qaadayaan waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha, kadib markii ay ka daaleen nadaafad xumo baahsan oo muddo dheer haraysay caasimadda. Dhallinyaradan oo isugu jira arday, shaqaale iyo dad aanan shaqo haysan ayaa si iskood ah isu abaabulay, iyaga oo adeegsanaya agab fudud sida baangado, gaarigacan iyo bacaha qashinka, si waddooyinka ay uga nadiifiyaan qashinka yaalla, una muujiyaan mas'uuliyadda muwaadinnimo ee saaran, xilli dadka loo idmaday ee lacagaha shacabka canshuurta ay u bixiyaan ku qaata ay ku fashilmeen arrintan. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka dhallinyarada ayaa xilligan la werinayaa in uu wajahayo caqabado xooggan. Wararka laga helayo goobo kala duwan ayaa sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay durba kala kulmayaan hanjabaado kala duwan, kuwaas oo ka imaanaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kooxaha loo yaqaano malaamileyda oo lacago ku qaata nadaafadda degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Kooxahan ayaa dhallinyarada u sheegay inay ku kacayaan falal aan looga baahnayn caasimadda, kadib markii ay soo bandhigeen nadaafad xumida ka jirta degmooyinka gobolka. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo culus oo ay dadweynuhu isweydiinayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, haddii nadaafadda degmooyinka ay tahay shaqo maalinle ah, lacagna lagu qaato, laga bilaabo kooxaha loo yaqaano malaamileyda ilaa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kan gobolka, maxay tahay sababta wasakhdan baahan ay u taallo degmooyinka qaar ee gobolka? 2, maxaa loo diidayaa dhallinyarada isxilqaantay oo ujeeddadoodu tahay wanaajinta bilicda caasimadda? 3, lacagaha lagu qaato nadaafadda xaggee ayay ka baxaan haddii magaaladii qashin intaasi la eg uu dhex yaallo? Shacabka ku nool caasimadda ayaa si weyn u taageeray dhallinyaradan isxilqaantay, iyaga oo ku tilmaamay halyeeyo muujinaya wacyi iyo sidoo kale wadaniyad. Ugu dambeyn, arrintan ayaa muujinaysaa kala fogaansho u dhexeeya rabitaanka shacabka iyo qaabka loo maamulo adeegyada aasaasiga ah, iyadoo dhallinyarada maanta isxilqaantay ay noqdeen codka niyadda iyo rajada cusub ee caasimadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.